Waa duurnimo Arbacaa, taariikhduna ay ku beegan tahay 27-ka bisha Abriil sannadda 2022-ka. Ku soo dhowaada warka duurnimo ee shabakadda Sirta Media.
Sirta Media, Sirta Media.
Sirta Media.
Media, Media.
Magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ayaa waxaa lagu wadaa in maanta lagu qabto doorashada guddoonka golaha shacabka iyo labadiisa ku-xigeen, taasoo ay ku tartamayaan musharaxiin dhowr ah. Doorashadan ayaa ka dhacaysa teendhada Afisyooni, waxaana fariin wargelin ah loo diray xildhibaanada, iyadoo dhanka kale si weyn loo adkeeyey ammaanka waddooyinka soo gala xeradaasi. Xiisad xooggan ayaa ka taagan doorashada guddoonka golaha shacabka, waxaana ka dhalatay xildhibaanada lagu soo kala doortay Ceelwaaq iyo Garbahaarey. Midda kale waa arrinta amniga oo uu isqabqabsi ka dhashay, maadaama ra'iisul wasaare Roble amray inay la wareegaan ciidamada ATMIS, halkii ay ka hor yimaadeen madaxweyne Farmaajo iyo taliyaha ciidanka booliska, taas oo xiisada uga sii dartay. Lama oga siday wax noqon doonaan, balse shalay ayay ahayd markii xarunta Afisyooni lagu qabtay doorashada guddoomiyaha golaha aqalka sare iyo labadiisa ku-xigeen. Xiisad xooggan ayaa weli ka taagan aagga teendhada Afisyooni oo lagu waday in maanta lagu qabto doorashada guddoomiyaha golaha shacabka baarlamaanka federaalk ah ee Soomaaliya iyo ku-xigeenadiisa. Doorashada oo ka dahday in la bilaabo wakhtigii lagu ballamay ayaa waxaa lasoo warinayaa in weli xildhibaanada qaar aysan gaarin howlka doorashada oo loo diiday inay dhaafaan baraha kontaroolka. Xildhibaan Maxamuud Cabdiraxmaan Beene Beene oo qoraal soo dhigay bartiisa gaarka ah ee Facebook ayaa shaaca ka qaaday in isaga iyo xildhibaano kale oo kusii socda goobta doorashada ay ciidamo boolisa ku celiyeen irdihii laga soo gali lahaa garoonka diyaaradaha Aadan Cadde. Ciidamada booliska ayaa si fowda ah irdihii laga galaya Aadan Cadde Airport gebi ahaanba diiday in xildhibaanadu ay tagaan teendhadii doorashada guddoonka golaha shacabka ee ka dhici lahayd, ayuu ku yidhi qoraal uu soo saaray xildhibaan Maxamuud Cabdiraxmaan Beene Beene. Sidoo kale waxa uu intaasi ku sii daray in arrintan ay ka dambaysa Villa Soomaaliya, gaar ahaan maamulka iyo hoggaanka dalka shantii sane ee lasoo dhaafay. Mas-uuliyad daradii dalkeena hoggaankiisa haysatay shantii sane ee lasoo dhaafay ayaan khaatumadeedu kusii guda jirnaa, ayuu sii raaciyey xildhibaanka. Insha Allah saddexda isbuuc ee soo socota hoggaankan fowdada ah ciidamka ale dalka waa uu ka baxaya oo doorashada ayaa xalinaysa. Hala dulqaato, hal isku sabro. Maalmihii wacnaa dimuqraadiyaddii iyo hoggaankii dadka isku wadi lahaa baa inoo bilaaban doona insha Allah, ayuu mar kale qoraalkiisa ku yidhi, isagoo ay caraba aan ka muuqatay xildhibaan Beene Beene oo lagu soo doortay magaalada Beledweyn. Dhinaca kale, ilo wareejo lagu kalsoon yahay ayaa shabakadda Sirta Media u sheegay in qaar badan oo ka mid ah xildhibaanada ay hadda dib ugu soo laabteen, ayaga oo ku sugan hoteelka Jasiira iyo hoteelada kale ee ka agdhow garoonka. Si kastaba, waxaa jira tiro xildhibaano oo gudbay, mana cadda intay la eg tahay tiradooda iyo haddii ay ku filan tahay inuu qabsoomo kulanka maanta. Waxaa weli jirta raja ah in la qabto doorashada guddoonka golaha shacabka, waxaana goordhow wariyaasha loo oggolaaday inay gudaha u galaan howlka Afisyooni si ay doorashadaas ugu soo tabiyaan dadka Soomaaliyeed ee la socda. Qaar ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka baarlamaanka federaalk Soomaaliya ayaa goordhow gaaray teendhada Afisyooni oo lagu wada inay ka dhacdo doorashada guddoonka golaha shacabka baarlamaanka federaalk Soomaaliya. Xildhibaanada gaaray teendhada Afisyooni ayaa tiro ahaan aad u yar, waxaana la filayaa daqiiqadaha soo aadan in teendhada Afisyooni ay gaaraan xildhibaano hor leh oo ka tirsan xildhibaanada golaha shacabka, waxaana halkaasi ka taagan xaalad aad u cakiran oo ay ka dhalan karta gacanka hadal. Sida aan wararku ku helayno, ciidamo ka tirsan booliska Soomaaliya oo ka amar qaata Farxaan Qaroole ayaa xirtay waddooyinka gala teendhada Afisyooni. Ciidankaas ayaa la sheegay in xildhibaanada qaar waddooyinka ay ka celinayaan. Xildhibaanada cusub, gaar ahaan kuwa aan wadan ilaalada badan, ayaa wararku ay sheegayaan in lagu handadayo waddooyinka qaar dibna loo celinayo, waxaana ujeedka ciidankan la sheegay inuu yahay in doorashada ay baaqato iyaga oo fulinaya rabitaanka Villa Soomaaliya. Xildhibaan Maxamed Abuukar Jacfar oo ka tirsan xildhibaanada hubaysan ee golaha shacabka ayaa ugu baaqay xildhibaanada guryahooda joogay inay yimaadaan teendhada Afisyooni, waxa uuna sheegay in rajo wanaagsan ay ka qabaan in maanta doorashada ay dhacdo. Doorashada guddoonka golaha shacabka ayaa weli ku jirta xaalad hubanti la'aana, waxaana socday shirar uu hormuud u yahay ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble, taasoo xal looga raadinaya qabsoomida doorashada guddoonka golaha shacabka. Sidoo kale warar ayaa waxa ay sheegayaan in xildhibaan Mahad Maxamed Salaad iyo xildhibaan Saabir Nuur Shuuriye oo wata ciidamo aad u hubaysan ay hadda xoog ku galeen teendhada Afisyooni. Gudoomiyaha ku-meel gaarka ah ee golaha shacabka Cabdisalaan Dhabancad oo goor dhaweed shir jaraa'id ku qabtay howlka lagu wada inay ka dhacdo doorashada guddoonka golaha shacabka ayaa baaq u diray xildhibaanada ka maqan howlka. Gudoomiye Dhabancad ayaa ugu baaqay xildhibaanada in ay si degdeg ah u soo xaadiraan howlka si ay u bilaabaan doorashada golaha shacabka oo uu sheegay inay maanta dhici doonto. Cabdisalaan Dhabancad oo dhinacyada ay ka taagnaayeen dhowr xildhibaan oo u dhashay beesha Hawiye iyo guddiga doorashada golaha shacabka ayaa ciidamada ammaanka ugu baaqay inay xildhibaanada u fududeeyaan soo gelista howlka doorashada. Aniga iyo xildhibaano kale waxaan joognaa halkii lagu balamay. Waxaa howlka jooga xildhibaano aan badnayn. Waxaan xildhibaanada maqan ka codsanayaa inay soo xaadiraan teendhada. Waxaan maqlay in xildhibaano badan jidadka laga celiyey. Jidadka waa la furay, hadda anaga ayaa codsanay, ayuu yidhi gudoomiye Dhabancad. Hadalka guddoomiyaha ayaa ku soo aadaya xilli inta badan xildhibaanada golaha shacabka loo diiday inay soo galaan howlka. Waxaa keliya hadda gudaha ku jira xildhibaanada mucaaradka oo wata ciidamo aad u hubaysan. Xildhibaan Maxamuud Cabdiraxmaan Beene Beene oo ka tirsan golaha shacabka ayaa goor sii horeysay sheegay in ciidamo boolis ah ay xildhibaanada u diideen inay tagaan goobta doorashada ee teendhada Afisyooni. Qoraal uu xildhibaanka soo dhigay bartiisa gaarka ah ee Facebook ayuu ku sheegay in mas-uuliyad daradii dalkeena hoggaankiisa haysay shantii sane ee lasoo dhaafay ay khaatumadeeda ku sii jiraan, waa siduu hadalku u dhigay. War ka soo baxay saaxiibada Soomaaliya ayaa sidoo kale looga hadlay howlaha doorashooyinka dalka, gaar ahaan tan guddoonka baarlamaanka federaalka, Khilaafaadka taagan iyo dhinacyada caqabadaha kuwa geedi socodka. Qoraalka ayaa ugu horreyntii lagu soo dhaweeyey doorashada guddoonka aqalka sare ee baarlamaanka federaalka. Beesha caalamka ayaa ku tilmaamtay tallaabo muhiim ah oo loo qaaday dhanka doorashooyinka Soomaaliya. Waxa ay ka digeen qalalaase iyo dib u dhac mar kale ku yimaada geedi socodka Soomaaliya. Beesha caalamka ayaa soo jeedisay khilaafaadka siyaasadeed ee jira in xal loo helo si loo dhammaystiro doorashooyinka dalka.
Siinhayaa xildhibaanada sharafta leh iyo inta ay qusayso inaan joogno aniga xildhibaano kale meeshii lagu ballamay, tayndhadii lagu ballamay. Ilaa haddana waxaan aragnaa dadka joogaa inaysan tiro badnayn. Waxaan markaa u soo jeedinayaa in oo aan ka codsanaynaa inay xildhibaanadu yimaadaan si hawshiina noogu qabsoonto. Waxaan kaloo ciidamada amniga ka codsanaynaa inay dariiqyada sahlaan oo xildhibaanada socda iyo baabuurtooda loo sahlo inay soo gaaraan tayndhada. Oo dad badan baan maqalnay jidkaa laga celiyey. Waa jidadku hadda waa la furay baa la yidhi, waana codsannay ha loo soo fududeeyo xildhibaanada gudanhaya waajibaadkooda. Waa mahadsantihiin inta maqlaysa iyo inta kaleba, waa ka sidaasaa xaajadu ku socotaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Raxiim, sida uu guddoomiyaha kumeel gaarka ee golaha shacabka uu sheegay, waxaan joognaa hoolkii doorashada ay ka dhici lahayd. Waxaan rabaa inaan halkan idinkaga sheego in xildhibaanada intooda badan ay hadda soo galgalayaan. Inta dhimanna waxaan leenahay ha yimaadaano. Sida qorshaha ahaa oo aan schedulekii aan degsanay weli waa ku soconnaa. Doorashada waa dhacaysaa maanta. Xildhibaanadana waxaan hay'adaha amniga ka codsanaynaa inay u fududeeyaan inay soo gaaraan meesha doorashada ay ka dhacayso si aan doorashadii u dardargelino. Waa ognahay waktigii xoogaa yaroo dibudhac saacado ayaa dibudhac ayaa jiro, laakiin waxaan rabnaa doorashada ilaa yacni afurkana maanta xildhibaanada caawa inta halkan ayay ku leeyihiin haddii ay dhacdo in doorashada lagu daaho. Wixii kaleeto oo ta'siilaada oo aan fududayn karnana waa fududaynaynaa. Waxaana naga go-an in doorashadu ay maanta halkan ka qabsanto insha Allahu tacaala, xildhibaanadana ay soo galaan si uusan waktigu dib u dhac noogu imaanin oo aan isla maantaba ilaa galabta ilaa iyo cawada ugu dambeyn aan doorashadan u soo gabagabayno oo ay noqoto golahu inuu yeesho guddoonkii golaha shacabka. Waa mahadsantihiin. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Adigoon wareerin, warar sugan oo xaqiiqa waxaad ka helaysaan waa Sirta Media. Ka dhigo weelka ruma.
Sirta Media, Sirta Media.
Sirta Media.
Media.